Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxay leedahay kale warar, warbixinii, barnaamijyo aad kaga soo gudbin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaanu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qarxiyey qorshe halis ah oo madaxtooyada Soomaaliya laga soo abaabulayay iyo xog cusub uu shaaciyey. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo xilka wareejiyey iyo warar ay ka mid yihiin taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo in ka badan 300 oo askari u diray deegaano hor leh. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamij falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: taliska guud ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland oo diray in ka badan 300 oo askari. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Taliska ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ayaa ciidamo gurmada u diray deegaanka Libaaxe, halkaasi ay ku dhaabteen in ka badan 200 oo geela mid ka mid a dooxooyinka ku yaala deegaankaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa dhammaan talisyada ciidamada daraawiishta ku amray inay ka qayb qaataan sabata bixinta xoolaha iyo dadka ay saameynta ku yeelatay roobabkii ka daayay dhammaan deegaanada Puntland. Maxamed Faarax Bulo oo ka mid a odayaasha deegaanka Libaaxe oo keenay qayladhaanta la xiriirta geela biyaha ku dhexaniman ayaa ka mahad celiyey gurmadka ay bixinayaan ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha ina abuurtay koonkan iska leh, noo inoo keenay raxmadda lagu nimcoobay. Raxmadduna waxay ila tahay haddee nusqaan iyo wanaagba way keentaa. Anigu waxaan ahay oday la yidhaahdo Maxamed Faarax Bulay. Waxaan qayladhaan kaga imi tuulada Libaaxe la yidhaahdo oo ugu sokayntii geel 200 ah ay ku jiraan meel dhaab ah, biyana dul marayaan, waxna ay bakhtiyeen, wixii kalena ay badbaado u baahan yihiin. Qayladhaantaasaan keennay, dowladdaanu keennay. Dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa sida ay hadda gurmadka u samaynayso ama ciidamada u diyaarinayso, waan uga mahad celinaynaa. Hadde waxay ila tahay waana mudan yihiin oo nin lagu seexdo ha seexan. Waxaan mahad ballaaran u sii naqaynaa ciidamada daraawiishta iyo saraakiishooda sida dadaalka leh oo taliyihii guud oo ciidamada daraawiishta uu ka mid yahay u horeeyo, sida ay hawshaa isugu taageen ayaannu uga mahadnaqaynaa.
Axmed Cabdulaahi Samantar oo ka mid ah saraakiisha xerada daraawiishta ee dowladda Puntland ayaa sheegay in dhammaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland heegan sare la geliyey si ay uga qayb qaataan gurmadka waxyeelada roobabka.
Halkan ciidanka ku diyaarsan iyo gaarigii horoo baxay waa taliska xerada 54aad ciidankii ku sugnaa. Waxaa warku hadda noo sheegayaa ciidanka daraawiishtu meeluu joogaba inuu ka gurmaday, kuwii Sanaag joogay inay Sanaag, maxaan ku rahdaa, xoolahoodii gurmadkii ku jiraan, kuwii joogay, maxaan ku yidhaahdaa, Xorgoble, dugsiga Xorgoble, Garmaal iyo inay halkaa iyaguna ka gurayaan. Ciidanka daraawiishta Puntland waa ciidanka keliya ee markii masiiba dhacdo iyo ama dagaal ha noqoto ama tanoo kale ha noqotee u diyaara inay u gurmadaan meel kasta oo dadkoodu ku, maxaan ku idhaahdaa, waxyeelaysan yahay, ama ha noqoto mid roob, ha noqoto mid abaareed, ha noqoto mid colaadeed. Ciidanka hadda halkan aan ka diyaarinayno waa fayskii koowaad oo ka baxay xerada 54aad ciidankii ku sugnaa. Ciidankana waajibkiisii waa la siiyey. Haddee saasay noo tahay, gurmadkana diyaar baanunahay, xeradana istaanbay baanu gelinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxau noqonayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa xilka ku wareejiyey mas-uulka cusub ee bedeli lahaa. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkii wasiir ku-xigeen ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ka qaaday, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, madaxda waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday sidii wanaagsaneyd ee ay u soo wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenka lasii sagootiyeyey, waxaana uu si weyn hoosta uga xariiqay inuu yahay mas-uul shaqadiisa ka adkaa, sida uu hadalka u dhigay.
Waa munaasabadaanu runtii ku sagootiyeyno uguna ducaynayno wasiir ku-xigeenkayagii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo runtii muddada koobanaynu wada shaqaynaynay, sidaa uu wasiirku u dhigay aanu kaga markhaati kacayno inuu garab xoog ah, oo aniga maadaama oon shakhsiyan ahay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii tiir wanaagsan oo taageero dhinacyada kala duwan ee operationka iyo howlsocodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iga taageeri jiray. Meelaha wasiirku uu taabtay ee BFM-ka socodsiintiisa, kormeerada meelaha muhiimka ee dakhliyada, kharashaadka iyo xidhiidhka guud ee wasaaraddu ay la leedahay qeybaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu ahaa runtii shakhsi akhlaaqiyaadkiisa iyo dadaalkiisuba aanu kaga markhaati kacayno.
Qaar ka mida madaxda waaxyaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyaguna hadlay intii munaasabaddu socotay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii dhinaca horumarka ee uu wasaaradda maaliyadda kusoo kordhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi ee maanta xilka wareejinayey.
Waxqabadkii iyo dadaalkii iyo kartidii iyo sumcaddii inta uu la joogay wasaaradda maaliyadda uu kasbaday wasiirku, waxaa faahfaahiyey wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii anna waan la qabaa.
Cabdilqaadir, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo agaasimihii kastamada ayaa wuxuu ahaaba sifeeyey oo ka sheekeeyey. Haddii qofka la qiimeynayo waaxda kastamadoo kale ama waaxda shaqaalahoo kale, qofka hadduu xinif leeyahay waa meelaha laga dareemo wey. Hadduu faragelin iyo wax la samaynayo, taataabasho, meelaha laga ogaan karo wey. Cabdilqaadir nadiif buu ka ahaa.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, oo uu ku ammaanay sidii wacnayd ay ula shaqeeyeen intii uu xilka hayey.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati u furayaa Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba iyo dhammaan agaasimo waaxeedyaduba aan u wada shaqaynay, ilana shaqeeyeen si wanaagsan. Waliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aan wax badanna ka bartay, Ilaahay hortiina aan qirayo inuu yahay nin mas-uulah, akhlaaq leh, diin leh, dulqaad leh. Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyaddu waa ninkay u baahnayd 28-kaa sannadood kadib. Waxaan aaminsanahay oo aan ogahay xaqiiqa oo aanan jeclayn aan weliba hortiisa ka sheege in 3da habeennimo, 5ta subaxnimo, saacad kasta uu email noo soo diri jiray wasiirku si uu shaqada qaranka isagoo hayo. Ilaahay baan ka baryay subxaana wa tacaala wasiir inuu ka abaalmariyo. Waxyaabaha aan isleeyahay cid kasta wuu dheeryahay waxaa ka mid ah daacadnimada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadda hadal kusoo gebagabeeyey, waxa uu wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee maanta xilka wareejinayey ku ammaanay inuu sidii ugu habbooneyd uga shaqeeyey howlihii wasaaradda ee loo igmaday intii uu xilka hayey.
Laakiin waxaynu ka markhaati kacaynaa intii uu nala joogay Cabdiqaadir, ka lagu qiimeeyo qofka shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisa labadaba, inuu ahaa nin aad iyo aad u shaqo wanaagsan. Runtii weliba aniga culays badan iga qaaday, maadaama aan howlo kaloo fara badan aan ku mashquul aan ku ahaa. Shaqadii u dambeysay miisaaniyadda bay ahayd. Runtii kaalin weyn buu ka ciyaaray, khaasatan intii aynu ka wada xaajoonayna arrinka miisaaniyadda hay-adaha dowladda. Muddadaanu wada shaqaynaynay, haddaan xagga shakhsiyaddan runtii wax yar ka idhaahdo, Cabdiqaadir waxaa nin aad u akhlaaq badan buu ahaa oo runtii wada shaqayn leh, team work leh. Weli cid ay isku dhaceen runtii muddadaa sanadkaa aanan runtii aan arkin. Waxaa nin runtii lagu jeceliyey shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in shaqadii wanaagsan halkan kasoo qabtay mid la mid ah inuu ka qaban doono halka Ilaahay u qadaray subxaana watacaala, inuu next time amba tallaabada labaad.
uu ku dambeeyo.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Dhegaweyne ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire.
Waa tahay daawa dhegeystayaal, aan soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay warkii shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar, kaasi oo durbaba saameyn abuuray. Warkii uu Mahdi Guuleed yidhi ayaa ahaa sidan: "Waxaan soo jeedinaynaa in 7 sano laga dhigo muddada xilka xukuumadda ay hayn karto, taasi oo ah mid wax badan lagu qaban karo. Sanadka koowaad waxaa ku dhammaadaa in shaqada laysku qabsado, sanadka dambena ololo doorasho. Waxaa soo haray 2 sano oo qorshahaasi ayaa shaki laga qabay, kaasi oo culayska xisbiyada qaar ee dalka ka jira, iyadoo ay sheegayaan in dowladdu ay doonayso in waqti kordhin loo sameeyo." Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in il gaar ahaaneed lagu hayo damaca Villa Soomaaliya in ay rabaan inay xukunka sii dheeraystaan oo ay ku sii joogaan xafiiska, doorashana aan la gelin. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiyada dalka ka jira ka dalbaday inay ka dhidhiyaan qorshaha ay madaxtooyada Soomaaliya ay rabto inay xukunka kusii hayso. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan midkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.